Sanadka cusub, sanadkan cusub ee January-dee la sheegayo, ugu horeyn Julius wakhtigiisii baa loo dabaaldegay. Wakhtiga ugu horeeya waa 45 BC ee loo dabaaldego. Wakhtiyadii dhexe looma dabaaldegi jirin, wakhti dambaa dib loo soo celiyey. Kalendarkani waa calendar Roman ah, calendar Roman ah. Romanisku waa wathaniyiintii hore, Juliusna waa boqorkoodii, waa ninka bishan July la yidhaahdo isku magacaabay. Boqorkii isaga ka dambeeyena Augustus, bisha Augusta la yidhaahdo isku magacaabay. Bilaha kale qaybo ka midina waa ilaahye magacyadood. March waa ilaah dagaalka, ilaahulxarbi bay March yidhaahdaan, waa ilaahye magacyadood. Qaybaha dambena waa tiro: Sebtembar, October, November, December. Sept waa bishii toddobaad, Oct waa bishii siddeedaad, Nov waa bishii sagaalaad, Dec waa innagan decimal iyo waxaa sheegnaa, waa bishii 10aad. Oo haddaa maxaa 12 iyo ka dhigay? Maxaa iswada weydaariyey? Boqorradan baa isweydweydaariyey. Julius baa 67 maalmood xagga hore kaga daray oo January, February ku soo darsaday. Kadib Gregory popekii la odhan jiray ayaa Julius wakhtigiisii bish sanadka waxaa la xisaabin jiray 365 iyo .24. Waxaa la ogaaday in xisaabtaasi ay qaldan tahay. Qaladkaasi wuxuu keenayaa sanadkiiba dhowr minute, 11 minute inay soo baxaan, oo equinoxka marka la xisaabiyo solar systemka inuu qaldan yahay. Saa daraaddeed ayay waxay yidhahdeen hadda waxay xisaabiyaan ay ahayd 365 iyo .25. 1582kii markii la marayey ayuunbaaba 10 maalmood hore loo soo guuray. Bishu iyadoo afarun baa la yidhi may, saaka waa 14kii Oktoobar, Khamiisoo bishu 4 tahay. Jimcihii ku xigay ayuunbaa la yidhi waa khamiistani, waxa weeyaan waa khamiistii 14aad bay ahayd, maalinta ku xigtaana 15 bay noqonaysaa. Ingiriiskaa diiday, 200 sannadood in ku dhadhow buu diidanaa Ingiriisku. 1752 meelahaasi ayuu isna iska aqbalay. Marka isaga wakhtigiiba wuu ku sii kordhayo, 11 maalmood buu isagu guuray meelahaasi. Calaa kulli xaal, waxa ay gaala walaaqday ee hore iyo dib u guurtay ee sanamadeed iyo waxeeda u baxsatay, maxaad ula dabaaldegaysaa adiga kaaga xidhan? Maxaa ciid ka dhigay? Habay yaraatee ciidahaasi wax ay shareecada islaamigaa meel kaga leeyihiin ma jiro. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, waxaan oo dhan fikradda ka dambaysa, Ilahay wuxuu Qur-aanka inagu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." War diinta waan idiin dhammaystiray baa Ilaahayna leeyahy. Muslimiintii dhibtana qabsatay waxa weeyaan multicultural society markay la noolaadeen, bulsho noocyaa tiro badan isugu jirto, diimo badan haysta, may kala garanin waxay qaadan lahaayeen iyo waxay ka tegi lahaayeen, ee wax walba waa iska qaateen. Waxyaabo dadka aynu la wadaagi karnaa jira, si ay culammada qaar badani qabaan. Maalan, ninka gaalka ah haddii ilmo u dhasho waa la tahniyadayn karaa, dhib maaha. Wakhti aan ahayn Christmasyadiina waxa kan waa la siin karaa, maxaa la yidhaahdaaye, hadiyad oo hadaaya waa laga qaadan karaa. Amaa tahniyadda ku saabsiisan ciidaha, ilaahaaga inuu dhashaan kuugu tahniyadaynaya dee ma bannaana. Christmas Day inaad ku tahniyadaysaa ma bannaana, ma bannaana. Wax macsiya uu ku jiro inaad ku tahniyadayso. Idan tahniyaadka la samaynayo ayaamaha wathaniga ah ama ayaamaha diimaha kale ay haystaan, Christian, Yuhuud, waxay doontaa ha ahaato, ma bannaana. Laa hadiyad bixinteedaan bannaanayn, walaa tahniyadeedaan bannaanayn, sidaa jamaahiir alculamaa u badan yihiin, walaa ku dhaqankeedaan bannaanayn.
Dhaqamada iyo diimuhu waa inay kala socnaadaan. Waa inaad dhaqan gaaleed ka mid noqonin. Qof muslimaad tahay, mumayaz, bini aadamku wuu isgumaystaa, laakiin waa inaad xor ahaataa oo diintaada aad xor ugu ahaataa. Waxaan ku soo koobayaa, wakhtigu wuu kooban yahay. Waa inaynu kala garannaa maxaan qaadan karnaa oo dadka kale ka qaadan karnaa iyo maxaynaan ka qaadan karin. Dadku waxa anfacale iminka kama qaato. Maalan sciencesku anfac buu leeyahay, way yaryihin dadka inta ka barataa, laakiin inta dhafoorada xiirata ama surwaalka daldalooshata ama feedhaha qaawisata ama buruuko soo xidhata ama kabadhaadhe, inta xumaha kaga daya, waa xumuhu fududiyey saa loo qaataa. Xumuhu waxba wakhti badan uma baahna, caawaad intaba samayn karaysa. Amaa waxa qiimaha leh waxay u baahan yihiin wakhti iyo juhd iyo dhidid. Idan wixii la yidhi ka qaatana kama qaadanno, wixii layna yidhi ha ka qaadaninana waynu ka qaadannaa. Waa caqli foorarka muslimiinta ku dhacay. Wixii la yidhi soo qaatana waa diideen, wixii la yidhi ha ka qaadaninana way ka qaadanayaan. Idan ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa uun maalmahanay ama wathaniinimaha ku salaysnaadaan ama diimo kale ha ku salaysnaadaan, maalmo muslim iyo diin islaam ku salaysan maaha. Sidaa awgeed in laga qayb galo sinaba uma bannaana. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.